Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba waa dunidu ka joogtaan. Maanta iyo barnaamijkeenii Jimcuhu ee aan uga hadli jirnay ciyaaraha horyaalada ee la ciyaarayo isbuuca. Weliba isbuucan hadda waxaa la aadi doonaa ciyaaraha qaramadaba dib loogu noqon doonaayo, lama kooxaynayo, horta waa la xulaynayaa. Dadka qaar waxay leeyihin, annaga Maxamed Qadar yaaqay ciyaaraha xulka yaaqay aad uma jecelniyo, waa iska kooxayn lahayn bay leeyihin. Arma joogtido yaa waxa ku ron ma iska dhaaf ciyaaro waa ku wareeriyeene, maalinba waa lagaa badinayayo, maradaa kaa dhacayso. Ninkan wuxuu ku leeyahay marada waa dhacday, heblow cimaamad ma lahan, waa loo yaabaa alla kuwanuse cimaamadoodu geed ma saarno, waana loo cimaamadi karin, waxa buu ku leeyahay. Oo marka waxaa ku ron baryaha madaxa soo degso, ka naso ciyaaraha kooxaha, waa la xulaynayaa hadda, waa la xulayn doonaayo ciyaaraha kooxuhu baryahan waanu ka nasan doonaa, laakiin isbuucan baa ugu dambeeya, isbuucan baa ugu dambeeya, kadibna ciyaarihii xulka la aadi doonaayo. Marka Ronaldo kiiskiisii ayaan ku hormari doonaa, inkastoo ciyaaraha isbuuca dhacayaan idin sheegi doono, oo waliba horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ciyaaraha goorta ay soo noqon doonaan idin sheegi doono. Waxaan ku hormarayaa kiiskii Cristiano Ronaldo. Odagu waa dhibaataysan yahay oo odagu waa laga yaaba yahay. Ronaldo wuxuu leeyahay way caayayaan, anigu bay igu mashquulayaan, wuxuu qof kasta rabaa inuu anigu caan igu noqdo dartay. Markaasuu qof walba wuxuu iska leeyahay Ronaldo i kufsaday iyo Ronaldo sida yeelay iyo Ronaldo sida yeelay. Ronaldo kolley si kasta ha isku difaaco, walle hadda waxaa soo baxaya sira culus oo muujinaya in Ronaldo uu ka dambeeyo kiiska kufsiga, yacni uu gabadha kufsadayoo yacni yaa haa waa kaa. Marka waxaan ku hormaraya arrinka kiiska kan oo aada u waaweynaaday. Kiisku aad buu u weynaaday. Maalin dhaweyd gabadhu waa soo sheegtay, waxay tiri 2009-kii odaygaa i kufsaday. Odagu waa beeniye warkaas. Hadda kiiskiyaa laga furay halku shilka ka dhacay Las Vegas buu ka bilowday baaritaanada ku aadan kiiska. Wax badan baa isa soo tarayo. Juventus baa hadda xitaa ciyaartoogooda Cristiano difaacaya, laakiin hadda Cristiano qudhiisu ayaa dalbaday in laga saaro liiska ciyaartooga u ciyaaraya Portugal ciyaaraha soo aadan, maadaama maalmaha soo socda la aadaya ciyaaraha saaxiibtinimada ee xulalku. Ronaldo wuxuu go'aansaday in xulka dhan baan lagu darin, sababo ku aadan isagoo ceeb iyo fadeecad dhexda ugu jira inuu ciyaari xulkiisa u diidayay inuu u ciyaaro. Waxaana hadda la helayaa siro hordhac ah oo weliba holac ku sii shidaya Cristiano. Yacni waxaa la helayaa siro muujinaya Cristiano in maradanu ka dhacday oo yacni yaa hadda arrinkaa ku fududaaday. Kabtanka Portugal Ronaldo ayaana xulkiisa u ciyaari doonin kulamada caalamiga ee soo socda UEFA Nations League, kadib markii uu dalbaday in laga saaro liiska xulkiisa, islamarkaana uu qiray in saameyn ay ku yeelatay eedeynta kiiska kufsi ee dhowaan lagu eedeeyey. Ronaldo ayaa loo haystaa inuu kufsi geystay sanadii 2009-kii, islamarkaana uu sanadkii 2010-kii lacag ku aamusiyey gabadha foolxumada u geystay. Laakiin waxaa dhowaan soo ifbaxday faahfaahin dheeraada oo kiiskan la xiriira, iyada oo la bilaabay baaritaano xaaladda kiiskan. Marka kiiskan waa kiis dhacay 2009-kii, 2010-kii. Abayheeleydan, yacni gabadhan markii ay hadli rabtay, waxuu ugu cimaamaday xoogaa lacag, uu yidhi es ilaaliya maradu haridin. Kiiskaa wuxuu ugu aamusiyey gabadha la yiri markii 2010-kii ay hadli rabtay, xoogaa lacag uu ugu cimaamaday, uu jeebka ugu shubay. Laakiin hadda wax walba waa soo noolaadeenoo yaa wax walba hadda dib usoo noqdeen. Wargeeska Record ee dalka Portugal ka soo baxay ayaa shaaciyey in Ronaldo uu dalbaday in laga saaro liiska xulkiisa kulamadan UEFA Nations League ee dhowaan la ciyaari doono, islamarkaana uu xiriir toosa la sameeyey madaxa FA ga Portugal Fernando Gomes iyo tababaraha Fernando Santos. Sababta dhabta ee Ronaldo uu u dalbaday inaanu matalin xulka qarankiisa Portugal ayaana lagu sheegay inuu aaminsan yahay in aanu hadda xiro karin maaliyadda xulkiisa, isagoo fadeexad kufsi hoosta ka taagan, islamarkaana uu doonayo inuu midabka xulkiisa xiran isagoo eedo ceeba lagu soo oogay. Yani wuxuu diidayaa fanaanada xulkiisana inuu matalo isagoo waxaaba kufsatay la leeyahay, oo wuxuu diiday ceebka inuu dhexda ka galo. Dhinaca kale, madaxa xiriirka kubadda cagta Portugal Fernando Gomes ayaa isna si weyn u aaminay Cristiano in uusan gabadhu kufsan. Wuxuunu yidhi: "Anigu ku hadlaya magaceyga iyo magaca xiriir kubadda cagta Portugal, waxaan muujinaynaa midnimadu buuxda ee Cristiano ee waqtigan xilligan magaciisu wanaagsan su-aal baa laga keenayo, yacni ceeb baa lagu meelminayaa. Anigu hadalkiisa ayaan aaminsanahay. Sababtu ma aha in qof kasta ahba uu dambi la-yahay ilaa inta lagu cadaynaya dembigu, laakiin sababtu waxay tahay in Ronaldo sanado badan aan aqaanay, waxaana markhaati ka ahay dabeecadiisa wanaagsan," ayuu yiri. Oo marka way difaacayaan madaxda Portugal Cristiano Ronaldo, oo isagu qudhiisu arrinkan ka hadlay maalin dhoweed.
Iyo weliba isagii qoyskiisu ayaa waxay beeniyeen kiiska kufsiga ee lagu eedeeyey, isagoo weliba Ronaldo ku dooday in dad doonaya in magacooda sare u qaadaan ay isagu kusoo eedeynayaan waxyaabo qaar. Yacni wuxuu yidhi dadkan iska kee eedeynaya waxay rabaan magacooda inay kor u qaadaan oo yacni mataqaana Ronaldo buu maanta wax ka sheegay, Ronaldo sida uu yeelay, Ronaldo kan weeyaan, Ronaldo kan weeyaan, waa Ronaldo o lama joojiyihii, inay yidhaahdaan si mataqaana magacooda ay kor ugu qaadaan magaciiga. Yaa Ronaldo oo isku difaaceeyey eedeymihii loogu dambeeyey ee lagu soo eedeeyey wuxuu yidhi: "Anigu waxaan iska diiday yaa hadaladii loogu soo eedeeyey dhowaan. Waxaa hadalkan uu ka imaanayaa dad raba in magaciigu ay kusoo shacbaxaan." Balse waxaa hadda isagoo Ronaldo sida isku difaacayo ayaa hadda waxaa la helay sir ka soo baxday muuqaal caddaynaya Ronaldo iyo gabadha soo eedeysay ee Quiteria Mayorga oo meel baara ku ciyaaraya, waana isla waqtigii gabadhu ay sheegtay in kadib uu Ronaldo kufsiga u geystay. Waxaa la helay muuqaalka hadda, sawirada muuqaalkan, sawirkan aan kasoo waxaan kasoo qaaday muuqaalka Ronaldo oo gabadha la heesaya, meel baara kula heesaya. Waxayna ku beegan tahay markuu Ronaldo gabadha clubka kula ciyaarayo isla habeenka gabadhu ay sheegaysa 2009-kii Ronaldo inuu markii dambe kufsaday. Marka sawirkan hadda idin muuqda waxa weeyaan muuqaal waad arkaysaan, Ronaldo waa sii jeeda, waad arkaysaanoo xitaa muuqaalka wejigiisa caadiya loo arkaya isagoo gabadha hoosta ugu jiro la ciyaarayo. Marka sirtan hadda soo baxday waa muuqaal caddaynaya Ronaldo iyo gabadha hadda soo eedeysay hadda meel fagaara ah oo baara ku ciyaaraya, waana waqtigii gabadhu ay tiri Ronaldo waa kaaye ifar xumeeyey. Marka xaalku waa sii xumaanaya, Cristiano waxbaa kusoo foodle markaanoo odagu waa yaabanya. Ilaahay amarkii, Ronaldo waxaanba ka yaabay 90-ka daqiiqa dagaal loo ku jiraaba, 90-ka, yacni ta 90-ka ciyaarta kama wadee, yacni 90-ka tusaalaan baan kala jeedaayo, saacad kasta waqti kasta wax buu ku jiraa, maalin walba buuqa dhinac kaga furan. Yaa Ilaahay amarkii, hadda waxaa si buuxda u caddaatay Ronaldo iyo Quiteria Mayorga in ay isla waqtigii eedeymaha kusoo ogtay ay wada joogeen, isla markaana ay hadda booliisku iyo xeer ilaalintu wadaan baaritaano la xiriira kiiskan. Wuxuuna Ronaldo go'aansaday in waqtigan matali karin xulka Portugal. Yaa gabadhu waqtiga ay tilmaamtay in la kufsaday videogan baa la helay iyagoo wada heysaya. Si kastaba hatee, Mayorga ayaa Ronaldo ku dacweysay inuu kufsaday sanadii 2009-kii, islamarkaana uu lacag siiyey, iyadoo weliba maxkamadda iyo booliisku ka hor caddaysay sidii ay wax u dhaceen. Alla gabartan, yaahay amarkii, yaa odagu waa kaa warka ku cadaanayayo. Juventusna waxay hadda taageero buuxda u muujinaysaa Cristiano Ronaldo. Juve ayaa bilowday inay difaacdo wiilkooda Cristiano Ronaldo oo khaladkan galay waqtigii Manchester uu joogay 2009-kii. Yaa xidiga Portugal marka hadda dacwad weyn buu dhexda kaga jiraayo. Ronaldo ayaana ku jira xaalad kadib markii lagu eedeeyey kufsiga kaa 2009-kii, isla waqtigii ay United aqbashay dalabkii Real Madrid. Waxay ku beegneed xilligii Real Madrid u wareegayay, Manchesterna ay aqbalaysay dalabkii Real Manchester looga dalbaday oo Real ay ku dooneysay. Juve ayaana soo saartay war saxaafadeed ay ku taageerayso xidiga kooxdeeda Ronaldo, iyadoo muujiyey ama iyagoo muujiyey sida ay xaaladda xun ee Ronaldo lagu soo eedeeyey aanay waxba ugu bedeli doonin. Gabadhan waxay leedahay odaygu waa igu fara fududaadayo, yaa odaygu waa igu unstoppable, yani waa jooji waayay leedahay. Odagu isagu waxaan u aqaanaa lama joojiye, markuu garoonka ku jiro lama jooji kara, isagu gool inuu dhaliyu rabaa. Hadda waa kaye ninkii la jooji waayeba. Gabadhu waxay tiri Master Unstoppable sina waa u jooji waayey habeenka ay kufsaday oo maradeedii halkaa ku riday. Yaa marka hadda Juve ayaana kiiskan waxay samaynaysaa iyo waxay leedahay difaacaysa wiilkeeda ama wiilkooda difaacayo Ronaldo ayaana Quiteria Mayorga ayaana shaacisay Ronaldo inay isku barteen qeybta VIP da Vegas Club, islamarkaana uu siiyey telephone lambarkiisa, waxayna booliiska u sheegtay inuu ku martiqaaday Palm Palace Hotel iyadoo saaxiibadeed buu ku martiqaaday, balse waxay ku dooday inuu ka dalbaday in ay sameyso waxyaabo galmo kulug leh. Laakiin arrinta ayaa xumaatay markii Mayorga soo bandhigtay Ronaldo inuu ku khasbay galmo aan raali ka ahayn, inkastoo Ronaldo warkan uu been ku tilmaamay. Laakiin waxaa socda baaritaano, iyadoo Mayorga ay soo bandhigtay muuqaalka markii isbarteen ama ay isbarteen isaga iyadii Ronaldo markay isbarteen baa lasoo dhigay, weliba goob baar ay ku wada ciyaarayeen. War-saxaafadeedka Juve ay soo saartayna waxaa lagu yiri Cristiano Ronaldo waxauu dhowr bilood ugu dambeeyey muujiyey xirfadnimo iyo hibeyn, kaas oo u bogay qof kasta oo Juventus joogay. Eedeymaha ku taariikhaysan ugu dhowaan 10 sannadood ka hor fikradda ma bedeli doonto isagu taasi.
In uu la wadaago qof kastoo xiriir leh championkan weyn. Yani waxay leeyihiin wax 10 sano ka hor dhacay in ciyaartoogeena lagu eedeeyo waxba kama bedeli doonto wuxuu yahay, bay leeyihiin. Booliisku Las Vegas ayaan hadda baaraya cadeymaha kano oo arrinkan ku dadaalay, inkastoo muuqaalkan sirta la helay Ronaldo isla habeenka kufsiga gabadha la heesayo meel kala wada jooga. Marka waa kayo Ronaldo xaalkiisu waa allow sahlayo. Ciyaaraha soo aadan ee xulkiisa Portugal ay ciyaari doonaan uma ciyaari doono, wuxuu ka baqayaa fanaanada wadankiisa inuu ku ciyaaro isagoo eedeyma dhexda ugu jiro. Bal markana cayaaraha isbuuca waata marka Sabti, Axadda beri oo Sabti marka la ciyaaro iyo Axadda marka la ciyaaro. Isniin wixii ka dambeeya ciyaaro xulka la aadi doonaa, lama kooxayn doono. Wixii hadda ka dambeeya waa la xulayn doonaa. Ciyaaraha kooxuhu ayaana isbuucan lasoo gabagabayn doonaayo, wax Champions League ma jiro. Horyaalka Sabtidu marka la ciyaariyo Axaddu waxay ciyaartoogu aadi doonaan wadamadoodu oo ay matalayaan qaramadoodu. Ciyaaraha Sabtida ee Gariisku kulanka ugu weyn waxa uu jiraa Mourinho iyo waxay hayaan Newcastle. Manchester United iyo Newcastle baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqo. Marka United hadda maalin dhoweedna waa Valencia kusoo wareertay afar ciyaarood, hadda waa badi weyday. Kolley haddii Newcastle uu ka badi waayo Mourinho, marka bacdiisa madow banaanka loo dhigayaa. Yaa sidaana hadda waa uu joogaa Ingiriiska oo war saasay leeyihiin oo odagu marka waa la bedeli doonaa. Hadda kolley Newcastle waan arki doonaa hadday noqoto kooxdii Mourinho ciirisa, yacni ku adkaysa xaaladda. Marka Newcastle iyo Manchester baa ugu weyn oo ciyaartooda Sabtidu ay dhacayso 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqo, halka Spurs Cardiff ay la ciyaarayso 5ta galabnimo. Ciyaaraha Ingiriisku Sabtidu kuwaaba ugu weyn ba, yaa Sabti kuwaas ba ugu weyn oo Manchester ba ugu madax fiiqan ciyaaraha kaahi jira. Talyaanigana kooxda kubadda cagta ee Udine iyo Juventus ayaa ciyaari doono Sabtidu saacaddu markay tahay 7da fiidnimo. Ronaldo waa ciyaaraya ciyaartaas, inkastoo kiis mataqaana kufsi dhexda kaga jiro, haddana ciyaarta waa ciyaari doonayo. Udine iyo Juve ay ciyaarayaan, Udinese weeyaane, 7da fiidnimo bay ciyaarayaan. Habeenka Sabtiduna waxaa ciyaari doona Empoli iyo Roma, waxayna ciyaari doonaan 9ka habeenimo iyo 30 daqiiqa bay iyana ciyaari doonaan. Spain waa la ciyaarayayo, Real Madrid iyo kooxda Deportivo Alaves ayaa ciyaari doona 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqo. Marka ciyaaruhu Sabtidu ciyaaraha waqti hore ay soo wada dhacayaanoo 7da fiidnimo bay soo geli doonaan. Xitaa La Ligu Real iyo Alaves waxay soo galayaan ciyaartoodu 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqo. Marka ciyaaraha Sabtidu kuwa kaa wayaan. Cayaaraha Axadda iyanu dhici doonaa waxay yihiin Arsenal Premier League Fulham bay la ciyaaraysaa 2da duhurnimo maalinta Axadda. 2da duhurnimo bay ciyaari doonaan Arsenal iyo Fulham. Baariyahan Arsenal waa kacsan tahayo, iska taaraaxaysanaysaayo. Waaryaada mucaaradow, aw kuwii Chelsea taageeraya iyo kuwii waxa taageeraya City iyo kuwii Manchester taageeraya, kuwii Liverpool, baryahan Arsenal indhaha waad ka dayseen. Arsenal labadii ugu horeeyay ciyaaraa la daawaday, kii Chelsea, kii Liverpool. Markii xaalkeeda la arkay, kii Chelsea, kii City la fiiriyay, markii laga badiyay Arsenal labadii ciyaar ugu horeeyay, dadka waxay yidhahdeen: "War kuwan naga dhaafay, ayagaa isku wararsan, waxaan ka daawanayna ma la yidhahdeen." Laakiin markaad daawashadu ka dayseen ood ku adkeyn weydeen, ciddu waa raaxaysanaysaa baryahan. War ma ciyaarti waa badisay, war Arsenal ma ciyaarti waa badisay. Arsenal tartiib tartiiba u taraaraxaysaa, Arsenal waa taataagsanaysaa, iska jira jooga. Horyaalka dhan afar dhibcooda loo jir ar joogay. Arsenal haddaba gambar u dhigta, Arsenal waa socotaa, Unai Emery ciddiisu waa socdaan, jooga. Arsenal waxaan kala yaabay hadda baryahan waa laga boojeysnaa, hadda baryahan warkeeda ma kacsano oo soo lama lahan Arsenal waa kacsan tahay. Taageerayaasha mucaaradka hadday bilaabayaan Arsenal u gambar dhigtaan, iyadoo iska kufaysa malaha. Arsenal waxa u daray iyadoo markii lagu adkaynayo taageerayaasha mucaaradka dhan gambar u dhigtaan. Baryahan waa laga boojeysan, waxa leeyahay naga dhaaf kuwaas, Ilaah iyaga Ilaahay u baahan. Arsenal iyo Fulham hadda sidee waxay ciyaarayaan? 2da duhurnimo ayay ciyaari doonaan oo buuro ah, halka sidoo kale Chelsea iyo Southampton ay ciyaari doonaan Axadda saacaddu markay tahay 4ta galabnimo iyo 15 daqiiqo. Weliba Liverpool iyo Manchester City ayaa ah ciyaarta ugu adagoo alla maxay ciyaar baa taalo Axadda. Alla Axadda maqaar baa jira, kamaldaari baa jira, wale waa isku dhibco. City aanu farqiga goolasha ku horeyso, wale Naby Keita waa ka dhaawacmay Liverpool habeen dhaweed oo Champions League markii dhagaha laga soo garaacay oo Sabow la geystay. Wallaahi meesha ciyaar baa taalla, Anfield bayna ka dhacaysaayo. Inkastoo Liverpool ay u jilcan tahay ya, inkastoo nimanka la yidhaahdo Liverpool markay City la ciyaarayso, City waa jilcan tahay inta badan baryahan. Labadii sano, sanadkii hore Champions League labada ciyaar waa lagu garaacay nimanka Sheekh Mansuur la yidhaahdo. Balse ciyaarta waan arki doonaayo, City hadday iska celiyaan kuwa kanoo Anfield bayna ciyaarta ka dhacaysaayo. Hadda wala meesha kamaldaari baa yaala maalinta tan ee soo aadan. Hey, Maxamed Saalax waa ilaa hadda dhaawacii Ramos baa weli ku yaala. Habeen dhaweyd ciyaartii Napoli waa la arkay isagoo garabka faashad ugu duuban. Arman kan Ramos xoog badnaa, Ilaahay amarkii. Waa sababta Liverpool ninkan u necbayin waxay tahay, reer Liverpool u necbayin Ramos waxay tahay ilaa hadda Maxamed Salah dhaawacii baa haya. Liverpool baana unbeaten 17 ciyaarood oo ay Man City la ciyaareen tartamada oo dhan, Oo 12na way badiyeen, shanna bareejo, tan iyo guuldaradii hadda kahor kasoo gaartay Anfield 2003-dii. Yacni City waxaa lagu leeyahay Anfield inay tagto kusoo adkaato waxa ugu dambeysay muddo dheero, tan iyo 2003-dii ugu dambeysayoo. Marka City rikoorka xun ayay ku jirtaa oo ah nimankan in aynu iska dhicin uguna u adkaan garoonkoodu yaa inaan uga. Marka City ayaa laga badiyey saddex ciyaarood oo ay Liverpool la ciyaareen 2008. Ya, saddex ciyaarood ayaa City laga badiyo Liverpool ay la ciyaareen 2008, laba Champions League iyo hal horyaala laga badiyey. Marka City waxa weeyaan waa laga adag yahay. Waa sababtan ku leeyahay City waa laga adag yahay. Saddex ciyaarood baa la garaacay sanadka 2008. Hal wuxuu ahaa horyaal, labana wuxuu ahaa dhagaweyni buu ahaayo. Bal waanu aragnaaye haddii ninka kan uu nimanka kan City iska celiyaan kuwa kan, laakiin Liverpool waa qatar, City waa qatar. Aguero ayaana dhaliyay 148 gool, waxaana keliya ka gool badan Henry oo dhaliyay 175 gool, oo isaguna ahaa nin Arsenal keliya u dhaliyay goolasha kaayo. Sidoo kale Aguero ayaa waxaa la leeyahay 148 gool oo uu dhaliyey, waxaana uu noqday cayaartooga sagaalaad ee mataqaanaa 150 gool gaari karay ayuu noqon karayo haddii uu gool cayaartan u dhaliyo. Marka Aguero hadduu goolal dhaliyo cayaarta, wuxuu ku biiri karaa ciyaartoogii sagaalaad ayuu noqon karayayo 150 gool ka gaara cayaaraha Ingiriiska ee Premier League. Marka waa kaayo, City iyo Liverpool waxay cayaarayaan laba iyo maxaa la yirahday 6da maqribnimo iyo 30 daqiiqo, 6da maqribnimo iyo 30 daqiiqo bay cayaarayaano. Marka kolley nimanka la yirahdo City muddo dheer ugu dambeysay afar inay kusoo adkaadaan, waan arki doonaayo. Hadday City shaqo rabto, Liverpool dhagay ka garaacaysaa. Liverpool hadday shaqo rabto, City dhagay ka garaacaysaa. City beryahan Liverpool waa soo kufkufaysaayo, ninkaa waa laga soo reebay horyaalka, bareja lagu celiyey, Champions League waa lasoo garaacay. Ma aqaano hadday inkaarta isku raaci doonto iyo haddii kaleba. Ya waa kayo, Maxamed Saalax iyo City baan ishayo, carab carab kale kude iyagaa isfahmaya. Maxamed Saalax waa carab waana cajab, ma ogtahay? Maxamed Saalax waa nin caraba waana cajab. Cajab waa Africa, carabna waa carabna waa yahayo. Wiilka City hadduu arko waa Ilaah amarka, wiilka waa ka caaba. Ya anuu markaas baan timinta markaan ku jiro, waxaan markuu gool ka dhaliya Ilaah amarkaan leeyahayba. Yaa carab carab kale ku day, iyagaa isfahmaye. Salaax waa kaaye, nimanka kan City iska jecel yahayba. Marka iyagu waa isfahmayaano, City nin carbeed baa iskalo, Sheekh Mansuura. Hadda kuwana waa ninkan waa nin carbeedo waana cajab. Marka City iyo Liverpool waxay iyanu cayaarayaan Axadda, waana Super Sunday, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo 30 daqiiqo. Spainna waxaa ciyaari doona Axadda kooxda kubadda cagta Barcelona waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Valencia. Alla, ciyaar baa jirto Mestalla lagu ciyaarayaayo, 9ka habeenimo iyo 54 daqiiqo bay ciyaarayaan, oo yacni 10ka habeenimo Rudin bay ciyaarayaan Valencia iyo Barcelona, halka Atletico Madrid iyo Betis ay Axaddu ciyaarayaan 5ta galabnimo iyo Rubi. Serie A, Milan iyo Chievo ayaa iyanu ciyaari doona saacaddu markay tahay 4ta galabnimo maalinta Axadda. Sidoo kale Inter Milan iyo Asbel baa ciyaari doonayana 9ka habeenimo iyo 30 daqiiqo iyanu cayaari doonaano. Marka cayaaraha kan waxay yihiin cayaaraha horyaalada la ciyaarayo Axadda iyo Sabtidu, kadibna ciyaari xulka la aadi doonaayo. Ciyaaraha xulka waxaa la aadaya Isniinta la baxaya. Isniinta wixii ka dambeeya cayaaraha waxaa dib ay usoo noqon doonaan 20ka bishan bay soo noqon doonaan October. Hadda bishan 5ta maraysa, bishan hadda 5ta noo maraysa, Jimcaan idinla hadlayaaye, beri waa Sabtiya Axade. 5ta hadda bisha maraysa, 7da marka la dhameeyo ciyaaraha horyaalka, ilaa 6da oo beri Sabti ah iyo 7da marka la ciyaaro si loo baxo, waxaa lasoo noqonaya 20ka bisha lasoo noqonayayo aan ku jirno hadda. 20ka bishan baa lasoo noqonaya, October ayaa lasoo noqon doonaayo. Marka lasoo noqday dib isku helayaan Chelsea iyo Manchester United. Alla, maxay ciyaar tahayo! Markaad xulka lagu soo wareero ayaa marka horyaalka lagu soo noqdo waxaa lasoo noqonaya 20ka bishan baa lasoo noqon doonaayo. 2 duhurnimo iyo 30 daqiiqa ay cayaarayaan, 2da duhurnimo 30 daqiiqa ay cayaarayaan Chelsea iyo Manchester United. Ciyaar baana meesha taallo. Marka ciyaaraha xulku waxaa lasoo noqon doonaa 20ka bishan ayaa lasoo noqon doonaa marka toddobaadkan la ciyaaro. Waa intaa ka bixina, Europa League baan idin raacinayaa. Xalay Chelsea halkoo gool bay ku adkaatay, way adkaadeenoo, halka Milan iyanu ay saddex gool ku adkaadeen oo Milan iyadoo laga badi rabo ayaa waxaa jirtay in uu cayaartooga la yidhaahdo Higuain uu gool u dhaliyo iyo laba gool u dhaliyo cayaartooga yar ee Patrick Cutrone, halka Arsenal iyanu ay ku adkaadeen xalay goolal gaaraya ilaa iyo saddex gool bay Arsenal ku adkaadeen oo ayaantan waa kacsan yihiin. Weliba cayaartooga madax daashka ee Madi Guendouzi ayaa xalay gool dhaliyey, Rawi iyo Postibulisna iyana gool kalabay dhaliyeen xalay oo ciyaarihii jira weeyaan. Halka blow waa Chelsea Cristiano ay ku adkaatay halko gool oo isagoo uu dhaliyay laacibka lagu magacaabo Alvaro Morata, inkastuu khasaariye gool la yaabay. Wakaa intaa ku dhaafno, anigoo Qadar baa ila socodsiinayay saakay barnaamijkeena kan ee ciyaaraha soo aadan iyo kiiskii Cristiano iyo Yurub Leaguegii iyo kulamada horyaalada oo baryahan laga nasan doono. Cayaari xulalka baan imaan doona. Xulalku waxay cayaarayaan Nation League bay cayaarayaan, oo haddaa horyaaladu waxay soo noqon doonaan 20-ka. Baryahan ma kooxayn karno annaga, waa ku daalnay, waan iska xulaynaynaa, saasaa noron. Macnaha waxa weeyaane waa idinku dhibo, maalin walba madax xanuun baa idin dilay, gambar dhigashaa idin dilay, cay baa idin dishay. Waa intaa ku dhaafno.